Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaleed aad ka joogtaan, kusoo dhowaada Sultaan Media. Warar cusub, dhacdooyin xasaasi ah iyo xooga sugan dhammaan halkan ayaad ka heli doontaa. Subscribe saar hadda, nala soco oo noqo qayb ka mid ah Sultaan Media.
Doorashadii federaalka ee Kanada ee dhacday 28-kii Abriil 2025 ayaa lagu arkay guul lama filaan ah oo uu gaadhay xisbiga Labourka, iyadoo Mark Carney uu noqday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Kanada. Mark Carney oo horey u ahaan jiray guddoomiyaha Bangiga Kanada iyo Bangiga England ayaa hogaamiyey xisbiga Labourka guul ay ku heleen 167 kursi, taas oo ka dhigaysa inay sameeyeen dowlad aan buuxin aqlabiyadda baarlamaanka. 172 kursi ayaa loo baahan yahay aqlabiyadda buuxda. Hogaamiyihii xisbiga Conservative-ka ayaa lumiyey kursigii Charlottetown, Ontario, taas oo ahayd dhirbaaxo weyn oo siyaasadeed. Ololihii doorashada ayaa si weyn u saameeyey siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan tallaabooyinka madaxweyne Trump oo uu ku hanjabay cashuuro cusub iyo xitaa in Kanada laga dhigo gobolka 51aad ee dalka Maraykanka. Arrimahan ayaa kiciyey dareenka wadaninimo oo ka dhex abuuray shacabka Kanada, taasoo ay ka faa'iidaysteen xisbiga Labourku. Mark Carney ayaa khudbadiisa guusha ku sheegay in xiriirkii hore ee Maraykanku u dhammaaday, isagoo ballan qaaday inuu difaaci doono madax bannaanida Kanada. Carney oo aan horay u lahayn waayo aragnimo siyaasadeed ayaa si deg deg ah ugu soo baxay hoggaanka xisbigiisa kadib iscasilaadii Justin Trudeau bishii Maarso, isagoo helay 85.9% codadkii tartanka hoggaanka xisbiga. Carney ayaa ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono xiriirka adag ee Maraykanka, sixir bararka iyo arrimaha socdaalka. Hogaamiyihii xisbiga New Democratic Party, NDP, ayaa iscasilay kadib markii xisbigiisu ku guuldaraystay doorashada. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa hambalyo u diray Carney, isagoo muujiyey kalsoonida uu ku qabo hoggaankiisa. Mark Carney ayaa la filayaa inuu dhowaan magacaabo golihiisa wasiirada, isagoo wajihi doona caqabado ay ka mid yihiin xiriirka adag ee Maraykanka iyo sidoo kale sixir bararka gudaha iyo arrimaha socdaalka. Guusha Carney ayaa muujisay in isbeddelka siyaasadeed ee degdega ah uu suurtagal yahay, iyadoo shacabka Kanada ay muujiyeen taageerada xooggan oo ku aadan madax bannaanidooda iyo difaaca danahooda qaran. Maanta oo ah 29-ka Abriil 2025, wararka Bariga Dhexe waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan Gaza iyo xiisadda siyaasadeed ee gobolka. Xaaladda bini'aadantinimo oo aada u xun. Koonfur Afrika ayaa dacwad ka dhana Israa'iil u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ, iyagoo ku eedeeyey inay Israa'iil si sharci darra ah u xayirtay Gaza, taasoo sababtay in la waayo cunto, shidaal iyo dawooyin muhiima. Xaaladda bini'aadanimo ayaa si daran usii xumaanaysa, iyadoo carruur badan ay la ildaran yihiin nafaqdarro daran. Dhinaca kale, qoysaska Israa'iiliyiinta ah ee eheladoodu ay ku dhinteen gacanta Xamaas ayaa codsaday in loo soo celiyo meydadka eheladooda, kuwaasoo weli lagu hayo Gaza. Dhinaca Rafaxna, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada weerarada ay ku hayaan Rafax, iyadoo la sheegay in la burburiyey xarumo tababar oo ay lahaayeen Xamaas iyo in la helay hub lagu qariyey bacaha gargaarka ee UNRWA. Dagaalkan ayaa sababay dhimashada dad rayid ah oo ay ku jiraan caruur. Dhinaca kale, Suuriya ayaa weeraro cirka ah waxaa ka fulisay Israa'iil, iyo sidoo kale waxaa ka jira xiisado siyaasadeed. Ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa weeraro ku qaaday saldhigga cirka ee Tiyas T4 gobolka Xumus ee Siiriya. Weeraradan ayaa lagu sheegay inay yihiin fariin cad oo ka dhan ah saameynta Turkiga ee gobolka, iyadoo Turkiga lagu eedeeyey inuu doonayo inuu Israa'iil ka dhigo dhul hoos yimaada maamulkiisa.
Dhinaca dalka Yemanna, Maraykanka ayaa duqaymo ka fuliyey. Maraykanka ayaa duqaymo cirka ku qaaday saldhigga shidaal ee Raas Ciisa ee Yeman, taasoo sababtay dhimashada in ka badan 80 qof iyo dhaawaca 171 kale. Weeraradan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo lagu wiiqayo awoodda dhaqaale ee Xuutiyiinta, balse waxaa si weyn u cambaareeyey Iiraan iyo Xamaas. Maanta oo ah 29-ka Abriil 2025, dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine waxa uu galay maalintiisii 1160aad, iyadoo xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Halkan waxaanu ku faahfaahin doonaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee maanta. Xaaladda dagaalka iyo weerarada. Ciidamada Ruushka ayaa weeraro ballaaran ku qaaday magaalada Kiyef, iyadoo la maqlay qaraxyo waaweyn. Nidaamka difaaca cirka ee Ukraine ayaa ka jawaabay weeraradan, waxaana la sheegay in weeraro kale ay ka dhaceen laba gobol oo kale, halkaasoo dad rayid ah ay ku dhaawacmeen. Weerarka ugu daran ee Kiyef ayaa dhacay 24-kii Abriil, iyadoo la xaqiijiyey in 13 qof ay ku dhinteen, in ka badan 90 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay in Ruushku uu isticmaalay gantaal KN 23 ah oo laga keenay Waqooyiga Kuuriya. Ciidamada Ruushka ayaa bilaabay duulaan cusub oo guga ah, iyagoo xoogga saaraya gobolada waqooyi bari sida Sumi iyo Kharkiv. Waxaa la sheegay in in ka badan 67,000 oo askari oo Ruush ah la geeyey xadka Sumi, iyadoo sidoo kale la kordhiyey weerarada gobolada koonfureed. Madaxweyne Putin ayaa ku dhawaaqay xabajoojin 3 maalmood ah oo bilaaban doonta 8-da ilaa 10-ka bisha May, si ay ugu beeganto xuska guusha Ruushka ee dagaalkii labaad ee adduunka. Jawaabta Ukraine. Madaxweyne Zelenski ayaa xabajoojintaas ku tilmaamay mid khiyaano ah, isagoo sheegay inay tahay iskuday uu Ruushku doonayo inuu ku maran habaabiyo beesha caalamka. Ukraine ayaa soo jeedisay xabajoojin 30 maalmood ah oo bilaabanta isla markiiba, taas oo Ruushku uu diiday. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka, isagoo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Jarmalkuna waxay magacaabday xildhibaan taageera Ukraine in uu noqdo wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirkan cusub ayaa markiiba cambaareeyey duulaanka Ruushka, isagoo ku tilmaamay weerar ka dhana nidaamka siyaasadeed ee Yurub. 13-kii Abriil, Ruushka ayaa weerar ku qaaday dad isugu yimid kiniisad ku taalla Sumi, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 32 qof oo ay ku jiraan caruur. Weerarkan ayaa loo adeegsaday gantaalo balastiga iyo hubka kalastarka, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay dembi dagaal.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey tabinteennii xilligan. Waad ku mahadsan tahay haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka. Haddii aad ka heshay warbixinaheena, fadlan like saar, commentigaagana hoos noogu dhaaf. Sidoo kale subscribe ku dhufo si aad ula socoto warbixinada cusub. Ilaa kulanti dambe, nabadgeliyo.